Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Aad u soo dhowaada barnaamijkan, aad u share gareeya, aad ha loo share gareeya. Bahalka doofaarka la yidhaha, doofaarka ee labada iligee dhaadheer halkan ku leh, waxaa la yidhahdaa waxaa loo cadaabayaa ficil la'aan. Wax comment iyaba ma lahaba, falcelinba male. Doofaarkaad aragteen ficil la'aan baa loo cadaabayaa baa la yidhi, ficil la'aan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan rabaa Soomaaliyay maanta inaan bal ficil idinka raadiyo. Barnaamijkan waa laba qaybood. Qayb waxaan kaga hadli doonaa horgallada iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sirdoonka Kenya meeshay kala marayaan. Kuwan aad u jeedaan waa horgallo. 40 nin, afartuba waa afar horgal, waa afar tuug, waa afar khiyaanale, waa afar dhimatay. Ala sheergaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday Nairobi inuu tago. Ma dhacayso dhaa. Sirdoonka Kenya anigay hor fadhiisan maayaan buu yidhi. Kugu maalay madaxweyne, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne, kugu maalay. Garashadu waa inta adiga kugu jirtaba. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan baaq uga diro maanta oo aan halkan kala hadlo. Waa hadday ficil leeyihiin oo aysan ahaynin dameer baalkii ee doofaarkii oo kale, haddaysan ahayn oy bilaa ficil yihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, waad maqlaysaan madaxweynaha Maraykanka Trump hadallada uu ku hadlayo, waana run, waana hee run. Waxaa la yidhi sideedaba gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Waxaan ahay American citizen, so what? Haddaad tahayna tuug baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaa, tuuganimadii Maraykanka ka dhacday oo dhan baa dhulka madaxa kuu saaran ee ummadahoo dhan dhaceen baa adiga dhakada laguu saaray, because jaahil baa tahay. Waxba ma qarsin kartid, secret ma lihid. Ilaan madaxdaadi baaba sirdoonka Kenya dhexdhexaadinaya oo heshiisiinaya. Adoo qof Soomaaliya oo shacaba maxaad sheegay? Sir ma lihid, jaajuus baa tahay. Adaa isqiyaana, adaa is sheega, adaa dhibaato isku ah, adaa hoog iyo halaag isu kariya. Ma laga yaabaa Soomaalidu inay markaan ficil yeelato, halkaan mar inay ficil yeelato oo shantii Soomaaliyeed hadalka Trump awgiis u midoobaan oo caqligoodu soo noqdo, caqligoodu soo daadego? Ilaan caqliganaga kor baa loo hayaa, mugta caqliga ummadda Soomaaliyeed wallaahi kor baa loo hayaa, oo bilaahi oo tallaahi kor baa loo hayaa. I don't know waxa kor u hayaa, anigu garan maayo, nad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin caqligii ummadda Soomaaliyeed kor baa loo hayaayo. Kuwana waxay inoo yihiin, kuwan baa waxay inoo yihiin oynu u naqaanaa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa. Kuwanaaba masiirkeenna gooyaba. Afartaas iyo kan stupidka baaba masiirkeenna inaga jaraa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, reer ay afartaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud hormuud u yihiin tigaadda ma dhigaya? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Soomaaliyay, ma laga yaabaa maanta in intaad maskaxdiina dib u soo celisaan shantii Soomaaliyeed aynu midayno? Li'annahu Trump waxa uu inagu samaynayo dee waa rune, waa run, runtuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya, Afghanistan iyo Haiti waa saddex god oo cadaaba. Saddex cadaabood buu sheegay, waa saddexdaa wadan. Soomaalidu ha ugu xumaato, Soomaalidu ha ugu xumaato. Ilaah baan idinku dhaarshay, meesha gaalku cadaab inagu sheegayo oo aynu nahayba, waynu nahay, cadaab baynu nahay. Innagaa is cadaabna, innagaa is cadaabna, cid kale ma cadaabno. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya cadaaba, Qof Soomaaliya qof Soomaaliya dhibaateeya, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ka nasan laaya, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ka noolaan laaya. Ha jooga South Africa, ha jooga Kenya, ha jooga America, ha jooga Yurub, meeshaa rabta joog, qof Soomaaliya adiga dhibaato kugu ah, dhibaato kugu haya, liannahu qabiil qabiilo challenge ku jira, tartamaya oo ku tartamaya dhaqaale iyo wax dilis iyo wax cunis iyo wax dhicid iyo tuugo iyo baanbaan iyo hululu iyo hananah ku tartamaya. Waa kan dee, fiiri hadda, soo afar qabiil maaha? Kanna soo qabiil maaha? Isaguna shan soo ma hadde? War soo shan qabiil maaha hadde? Iyo qaar kaloo badan soo ma? Afartan Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen, Murusade tartan bay ku jiraan. Kii kursiga fuula maaha, kii kale baa dabada lagu dhegan yahay. Cid walboo timaada waa ku dhegan yihiin, cadow bay leeyihiin. Nin walbuu yimaado cadow bay leeyihiin, hadduusan iyaga qabiilkooda ahayn, lafta jifadooda ahayn, soo ma hadde? Waxaan idiin sheegaa marka hadalka Trump waxaan rabay oon islahaa Soomaali buu midayn doonaa oo damiirkoodu inta soo noqdo oo ay fikiraan oo ay yidhahdaan, "Who I am? Soomaali xageen ka yimid? Soomaaliya muxuu leeyahay khayraad intaa waarina kaxeeya, let's go," la yidhahdo, dalkii la tago, dalka wax laga qabsado, dunida nin walboo Soomaaliya, gabar Soomaaliya oo dunida dacaladeeda joogta waddankooda usoo noqdaan, kuwa Kenya jooga waddankooda usoo noqdaan, dalkooda ay dhistaan, ku dhex gaajoodaan, ku dhex taajiraan baa la rabay maanta. Laakiin may ahaynin in inta firimbiya lasoo qaato, tiit tiit tiit, ICE baa naqa qabanaysaa, ICE, ICE, I'm American citizen when I am South African citizen and I don't care. Wallahi yaa tigidka iga bixiya maanta? Baarboorka airportka ku jarjari lahaa. Wallaahi diyaaradda markaan fuulo waa jeexjeexi lahaa baasboorka South Africaanka. Rabbul ciisaan kule. Okay, I am American citizen. Haye, so you what? Ninkii dalka iska lahaa baa kula iga baxa, tuug baa tahay, dalkaad khiyaantay, qaa'il waddan baa tahay. Dadka Maraykanka ah qaa'il waddan marka lagu qabsado waa la toogtaa. American citizen baan ahay, qaa'il waddanna waad ku eedaysan tahay, nation dhan. Soo may ahayn marka inay ficil yeelanno? Kan Afrika jooga, kan Yurub jooga, kan Maraykan jooga, kan Jabuuti jooga, kan NFD jooga, kan Kenya jooga, kan Etoobiya jooga, la yidhaahdo one nation. Soo ma ahayn dalkeena iyo dadkeena dib u qabsanno, hagaajisano, dhagaha ka furaysanno xumaanta laynaga sheegayo, proof garayno inaynu nahay dad dalkooda iyo dadkooda difaacan karo, dhisan kara? Soo lama rabin de. Beddelkeedii waxaa laga dhigay ICE baa nagu soo kalaadayo, waana laqa qabanayaayo, waar waddankiina usoo noqda, Ilaahay imaankeedii ka qaadiye, dalkiina iyo dadkiina usoo noqda, wax idinka taajirsan ma jiraan. Sanku neeflaa dunidan saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taajir ka dhigay Soomaalida ka jirta, diin, dal, caafimaad, khayraad, everything Ilaahay baa ku siiyey, laakiin Ilaahay baad ku caasiday. Isagii baa cadaab lagaaga dhigay. Marka isagii ayaa cadaab lagaaga dhigay. Donald Trump baa adduunka dadka muslimka ah ee Soomaalida ah ee muftiyaasha ah ee sheekhaha waaweyna oo maanta wuxuu leeyahay, "Hell, you come from hell." God cadaabaha Ilaahay god ku furan baa tihi. Waa culimadii Ilaahay uu ku leeyahay, iyagaana doortay, iyagaa doortay, culimada dooratay kan miyaan ahayn? Ma wayna ahayn culimada citizenka isku sheegaysa ee Maraykanka joogta inuu maanta ku yidhaahdo, "You are the hell," cadaab baa tihi? Iyagaana doortay, soo ma hadde? Waxaa la rabay marka bal qofka Soomaaliga ah damiirkiisu inuu inta soo noqdo uu yidhahdo, "Who are you? Don't come my country." Diyaaradahana laga soo raaco. You America, don't come my country and don't even pass my water, my territory water. Waad awoodaa dee, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin you don't know. Wuxuu yidhi maruu hadlaayeen, waxay awoodaan oo keliya ta inay maraakiibta eryadaan oo ay qaqabsadaan, lacag ka qaataan, laakiin annaga maraakiibtayada ma taaban karaan. Hal xab baan ku dhufanaynaa kulaha, Aabahoodii hood baan ku kala wasayna. Marka Maraykan leeyahay may taaban karaan sida. War damiirka Ilaahay idinka qaadi. Waxaan qashinkaa iska wareejiya, waxaan iska wareejiya, nacaladan iska wareejiya aad qabyaaladda ku taageertaana kondhomyada ah. Iyagiiba sirdoonka Etoobiya oo uu leeyahay kaalaya ii nuuga, sirdoonka Kenya wuxuu leeyahay kaalaya ii nuuga. Waa madaxda waxaad u taqaanaan, waa waxa aad u taqaanaan inay hogaamiyaasha dalka Soomaaliya yihiin, inay masiirka Soomaaliya gooyaan. Waxaad u taqaanaan sirdoonka Kenya ay u nuugaan guska. Ama kugu qabiil ahaada ama iska dhaaf, aday kuu taala taas. Is your problem, it's my problem for him. He's making me a problem, my country and my religion and my people. Buu problem ku yahay. Adigu jeclo hadaad doonto, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waxay tahay the problem of Somalia oo uu Donald Trump ka hadlayo waa kuwan, these people. Runtaan ku sheegana. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan ogaa inaadan horgal ahayn, waan ogaa inaadan daciif ahayn, waan ogaa inaad nin dhashay oo Soomaaliyeed tahay, waan ogaa inaad muwaadin Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo xaqiiqa ah tahay, waan ogaa in dembi lagaa galay. Maanta in lagu yidhaahdo kaalay sirdoonka Kenya hor fadhiisanaynaaye oo aad diiddo, I am your soldier. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday shirka Kenya, sirdoonka Kenya ay u qabanayso madaxda ugu yah madaxda Soomaaliya ugu sarreysa oo sirdoonka Kenya heshiisiinayo ama shir u qabanayo badbaado qaran. Maxay badbaadinayaan? Iyagii baa sirdoonka Kenya ka dhamaan la. Waa sirdoonka Kenya. Sirdoon baa dee la kulmaa. Waa maxay sirdoonkan? Nimankii madaxda Soomaaliya ka ahaa, maamul goboleedada Soomaaliya madaxda ka ahaa, qabiilada Soomaaliya waaweyn ee laandheerayaashaa watay. Maya, maxaa aabihin ku yaal? Laangaab laangaab dhalay. Maadaa laandheeraa? Axmed Madaabaa ku matala. Odagaa sirdoonka Kenya buu guska u nuugaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku matala. Sirdoonka Kenya xuniyaa u leefaa. Dani baa ku matala. Sirdoonka Kenya futada ka leefaa. Waa futaxaaq. Futada u xaaqa. Khayraa ku matala. Xiniyaha iyo guska Kenyatiguu liqaa, waa liqaa, afku u ritaa. Xasan baa ku matala kadaalika. Qabiil baad ku taageeri. Waana kan, waa waxan sirdoonka Kenya ay waxay rabaan ka samaysanayaan. Laandheere haddaa maqasho, laandheere libax waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fuck off buu ku yiri. Don't tell me shit. I'm not coming to your country for what? Sirdoonkaaga maa la shiraa? Sirdoonkaaga maa ii meeriha? Qaar kaloo badan baa u socda oo xagga aadi raba. Sheekh Shariif ka mid yahay, rag badan waa tegi rabaa. Ilaahay baan ku dhaar. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, Trump hadalka uu inoo sheegay ee inagu yiri dalkiinu waa urayaa, khafiisiin baa tihiin, cadaabtaa ku furan. Sooma ahayn inaan inta ka dhabayno dalkeenna iyo dadkeenna dhisanno, meel walbo dunida ka joogno, aanu nidhaahno duniyey, adduunyay, nabadii dalkaygii baan aadnay. Biyaha iyagana qof soo mari kara malaha ilaa aanu go'aan ku gaarno oo aanu toolgad ku samaysano Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya, toolgad ku samaysano oo markabkii soo mara dhiraahno intaasaad bixinaysaa, haddii kale focus. Weliba laba toolgad, labo, mid Badda Casa iyo mid Indian Oceanka, aanu toolgad dhigano. You pass me, yeah, pay me la yidhaah. Soo ma ahayn? Ma garano dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toolgadka laga sameeyo, toolgadka ineedan intiina badan aqoonin baa laga yaabaa. Waxaa waaye meelaha baabuurta wadamadan horumaray lacagta looga qaado. Hadda dalkaas South Africa oo kale, meel baabuurta lacagta looga qaado la jaam laamiga markay 1000 kilomitir, 500 kilomitir socdaan soo qaba la yidhaha.
Colgatekaasunbaa la dhigi lahaa, soo qabtaa la dhihi lahaa. Maraykankan xunka ah, eygan eygu dhalay, you are not going to pass. Wiilasha yarare wax bartee, gabdhaha yarare wax bartee jooga dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar ka mid tahay, maxay ka qabanaysaa? Waddankeedayba toolga digan kartaa oo dhihi kartaa soo qaba hooyada aftada ka hoose. Trumow, nacallaa baa ku yaal. Isagaa adduunka ugu ganacsi badan oo ugu maraakiib badan. Naftan naftu dhashay bay canshuuri kartaa. Wallahi canshuur bay ka qaadi kartaa. Kitaabka jaamaca, wallahi baan ku dhaartay, canshuur bay ka qaadi kartaa. Markaasay baryootamaysaa, senator Maraykan aana. Senatornimada maxay sheegi? Dalkaagii baaba lagugu caayayaa, adig iyo madaxweynihii dalkaaga boorka laydinla marayaa. Inaad inta soo tagto Soomaaliya timaado, laba toolgad samaysato, tiraa Trump soo qabta aya Maraykan hooyadii ftada ka wasay, waad awoodaa. Laakiin dee waxaadan lahayn ficilka human beingka ma lihidin. Laki adala aad baad mahadsantay walaasha. Wallaahi waan fikiraya habeenadan oo dhan. Waxaan lahaa, talow ma soo yeeri doontaa Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, labadan saddexdan labadan munaafiqa Hargeysa iyo Berberiya, Hargeysa iyo Boosaaso, Garowe? Waxay dhihi doonaan bes Soomaaliya waa mid. Wallaahi waan islahaa, laakiin waan waayey, waan waayey. Sababtaa markaan anigu ku leeyahay Soomaalida iyo doofaarkaba waxaa loo cadaabayaa ficil la'aan. Wallaahi ficil la'aan baa loo cadaabaya. Tan waxay ahayd inaynu falcelin saa'ida ka samayno, wadamada Yurub oo dhan laga soo guuro, Maraykanka laga soo guuro. Kan Etoobiya jooga Etoobiyaanku haystaan yidhahda "Fuck off, I am Somali." Kan Kenyaatigu haystaan yidhahda "Fuck off, I am Somali." Jabuutida Faransiisku iska dilindilaysto ee foostada ah ay tiraahdo "Fuck off, I am Somali." Yaa diidi kara? Oo batroolkeenna, beeraheenna, xoolaheenna, dheemanteenna, dahabkeenna, wax walba isku tashi kula soo baxno, oo kii wax haystaa maanta dalka maalgeliyo. Kuwan Saambiya joogeen lacagta tirada ka badatay, kuwan Kenya joogeen lacagta tirada ka badatay haysta, maad ceelasha ku qodataan Soomaaliya, oo dahabka Soomaaliya ku qodataan, ood kalluunka kula soo baxdaan, oo toolgada ku dhisataan Badda Cas iyo Indian Ocean? Toolgad baa ku dhisan lahaydeen intay shirkowdaan ganacsatada, intay isu tagto boqol boqol nin oo ganacsataa xoolasta inta haysta, intay isu tagto bay toolgad dhisan lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallah. Caawide waxaad qabtaa mentally problem baad qabtaa. Mentally problemkaagu muxuu yahay? Cudurka maskaxda kaa galay waa qabyaalad. Reer hebel bes aad dili taqaanaa, reer hebel bes baad la salaanti karayn kartaa, reer hebel bes baad aad ku tadayan kartaa halahaas. War Maraykankaan wasi karaa aan ku dhahay aniga fadhiya. Donald Trump anoo fadhiyaan wasi lahaa. Wallahi kaalayaan dhihi lahaa waa kuwa saahe markaad biyaha Soomaaliya marayso. Any American who is passing Somalian water territory, wallahi I was supposed to say, "Come my first, before you pass here my water, I'm gonna fuck your ass." I suppose. Wallahi billahi, wallahi aan ku dhahay iyo billahi tallahi. Haye, Ethiopia, okay, come. Iyada aftada ka wase. You want bot? Yeah, I'm gonna fuck every single Ethiopian person first and then I will canshuur. Kenya sidoo kale. Wallahi aan ku dhahay, war wallahi oo billahi oo tallahi, dhaqaala aan qaatay iska dhaafe, raggoodaan wasi lahaa, raggoodaa la wasi lahaa, Yuhuud iyo Amerikaan iyo cid walba raggoodaa la wasi lahaa. Wallahi oo la yidhaha marka hore waa lagu wasaa. Soomaaliya ma rabtaa inaad gasho? Ha, ma waxaa tahay dalxiisaha? Marka hore waa lagu wasaa horta. Laakiin maxaa ina hogaamiya? Maxaynu nahay? Waxaa ina hogaamiya kuwan iyagaa la wasaa. Meesha iyagu ragga wasi lahaayeen baa iyaga la wasaa. Waxan iyagaa la wasaa. Carar qura carar indhaha lama waso. Faraha laga hayaa maxay? Kan faraha laga hayaa maxay? Trump la hadli la, Trump buu u jawaabi laya. Waa kan naagaan naagu dha ma jawaabaya, ma hadli kara de. Waa la wasay, horaa loo wasay. Annaga hadda idiin sheegin madaxda Soomaaliya, kuwa Soomaaliya hogaamiye oo dhan xilligan intaan Farmaajo ka ahayn kulligood waa lasoo dubeeyey, waa la wasay.
Blackmail baa lagu haystaa kulligood, nacalaana dhalay. Maanta waxay ahayd inaad ficil yeelataan, ficil. Ma ahayn maanta inaad sidii doofaarkii bilaa ficil ahaataan, wixii la doono laydinka sameeyo. Maanta tani waxay ahayd tii Soomaali oo dhan midayn lahayd. Ma ahayn tii aad ooyi lahaydeenoo firimbi inta qaadataan, bi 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 bi, ICE baa timid, ICE baa timid, ICE baa timid, ICE baa timid aad dhihi lahaydeen. Maaha. Tii waxay ahayd maanta intaa bannaanka u soo wada baxdaan oo dharka dhigataan, bannaanka timaadaan, tiraahdaan Soomaaliya is Soomaaliya. Jabuuti joog, Etoobiya kililka shanaad joog, NFD joog, meesha doonta joog, Soomaaliya is Soomaaliya. Hal country, hal ma firi. Bal isku soo dar Jabuuti baddeeda ilaa iyo badaha Soomaaliya isku soo dara. Yaa ina mari kara horta? Yaa dhaafi kara meesha? Hal toolgadaan dhiganaan rich noqonaynaa. Laba toolgad, Badda Cas iyo Indian Ocean, laba toolgad haddaan dhigano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, we are fucking rich. Qof Soomaaliya wuu gaajaysanayaa, wuu gaajaysan yahay lama dhahaayo. Donald Trump isagoo rooti waduu keeni lahaa Soomaaliya, bread iga iibsadaay, isagoo keeg wada ayuu imaan lahaa Soomaaliya, u dhihi lahaa iga iibsadaay Soomaaliya, iga iibsadaay, gaajaan la dishayey wuu dhihi lahaa. Aawade dadkii kaga siin lahaa? Yaa jaanis siinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa jaanis siinaya oo 5 10 sano oo uu intaa ku sameeyay yaa siinaya? Dee waxaanaa ku xiriiraya waxan gaajadan muqorafadaha sidata, nacalaa abihin ku yaal ah, muqorafadahana ku xiriira oo la dhegeysanaya tuugtan. Maantana sirdoonka Itoobiya, Kenya fitada ka leefleefaya. War waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana fiqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo Ajuuraan, Soomaali dhoylay, idinka idiin taallaa dhoylay. Ficilka dambe arkaa leedihiin niyow, annaga taga.